Kulankan maanta ka dhacay xarunta isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo waaxyaha kala duwan ee bulshada qaybaheeda. Ugu horeyn, kulanka ka dhacay gudaha isbitaalka guud ee gobolka ayaa waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Ciise Cismaan, maareeye ku-xigeenka shirkadda Golis, kana mid ah guddiga loo xilsaaray kala saaridda shirkadaha u tartamaya dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Maanta waxaa weye waxaanu isugu nimi inaanu BOQ-gii ay soo gudbisteen sharikaadka dhismaha inaanu hortiina ku furno, aanu aragno waxa ay soo gudbisteen. Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa dukumentiga ay soo gudbisteen oo sida ay usoo gudbisteen u xiran kambani walba inaanu hortiina ku furno, naqshadda ugu jirta aanu aragno.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Maxamed Xuseen Aadan, oo ka hadlay afka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ayaa dhankiisa sheegay inay rajo weyn ka qabaan in lagu soo bandhigo dhisme casriya oo ka bedelan midka xilligan jira.
Isna han waxaynu leenahay in isbitaalkeena meesha muhiimkaa ku yaala Soomaaliya weyn oo u shaqeeya inaan yeelano isbitaal casri ah oo modern ah. Tii looma istaagin ruuxeedu maanta. Marka waxaynu isugu nimid inaynu marag inaan nagala ahaataan furitaanka muxuu ahaa qandaraasleydi soo jeedisay in hortiinna bulshada horteeda iyo miidiyaha in lagu furo. Waxaan inoo rajeynayaa dhammaantiin geedi socodkan qiimaha gaarka leh oo adeegan bulsho oo qaaliga ah oo ah isbitaalkeena guud oo waxbarasho inaynu helno mid casri ah. Waa arrin runtii bulshadana ku saanaysa, waxa inagu aynaa malayn karin isbeddel weyna.
Qaar ka mid ah waxgaradka oo isugu jira xildhibaano, odayaasha dhaqanka ayaa halkaasi ka soo jeediyey talooyin ay u jeedinayaan shirkadaha tii kusoo baxda dhismaha, waxaana ay sheegeen inay uga taxadaraan sida ugu wanaagsan.
Waxaan u rajaynaynaa guul wanaagsan, laakiin guddiga go'aanka ka gaaraya inay wax badan fiiriyaan, mustaqbalka ka fekeraan, isbitaalka nooca uu noqonayo iyo wixii ku xiranba ay ka fekeraan.
Waxaan ka codsanayaa ninkii qaata injineerada jooga inta Ilaahay ka baqo sida ay tahay inuu uga yool gaaro oo u dhiso waxa caruurtiisa. Kulli reer Gaalkacyood baa tihiin, caruurtiina iyo kuway dhalayaan iyo kuwii kasii dambeeyay aayatiinkoodii weeye. Inaan lacag la fiirin, deg deg la fiirin, la ilaalsho muxuu ahayde isbitaalkaas iyo mustaqbalkiisa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Xasan Khaliif ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay guddi ka kooban 11 xubnood u xilsaareen kala saaridda shirkadaha.
Kambani walba documentigiisi waynu wada fiirsannay, kulligeen markhaati baan ka ahayn. Lacagihii ku qornaana hadda matalan waa xusuusannahay. Mid wuxuu keenay 315, midna 500 iyo xoogaa, midna 700 iyo xoogaa. Waxaa sii arkin doona oo si fiican uga baaraandegi doona oo aada uga fiirsan doona oo mas-uuliyaddaas la saaray alla hortiis u geli doona iyo aayaheennaba, ilmaheenna kuway dhalaan haddii Alla idmo waxay u aayaan baa la rabaa in ay halkaa ka soo baxaan. Marka waxaan rabnaa kambaniga ugu dhismo fiican dhinac walba inay ka eegaan baan rabnaa.
Sidiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.